Anemiga ah, ma garanaysa, hooyooyinkan daldaalan oo ciyaalka badan oo ciyaalka daba ordaayaan oo maaragtay oo hurdo fiican helaynin oo haarta wada gashay. Marka maqaarka sidiisaba walaahi gudaha number one, waxaad cuntid baa skinkaada qurxiya. Runta baa idiin sheegayaa. Number one gudaha baa layska soo nooleeya. Ibrahim, su-aashaada Soomaaliga aad buu dheeryahay. War yaa akrin kara dee? Aniga ma
Baalaha iga hortay ku dhahay waxaan ku riyoodaa
muxuu dhahay? Yaa akrin kara Ibrahim su-aashiisa? Soomaali ma akrin kartaa?
Haa, wuxuu dhahay waxaan ku riyooday anoo guursaday naag bidaar leh, ma bidaar baad qabtaa? Markaan ku dhahay tinta waaye, markan wax ku dhahay waan kula shaqeeya walaalay, may soo dhaweynaysaa? Malaha shiguu jooga.
Aniga buugu wadin haa.
Malaha shiguu jooga.
Isoo dhawey, isoo dhawey. Marka vitaminadaasayta oo hooyooyinka u wanaagsan oo gabdhaha u wanaagsan, aniga focuskayga waxaan saari doonaa hablaha insha Allah. Wiilasha skin care line, rag haddaad tihiin skin care line waa idin soo saaray. Alaab garka idin hagaajiso waa idin soo saaray. Alaab timaha ragga waa idin soo saaray. Waxyaalaha oo finanka idinka baabi'iyo madmadowga waa idin soo saaray. Waxyaala dry skin waa idin soo saaray ragow. Ma garanaysaa, waa idinla shaqeeyey. So hadda bal xagga dumarka in yar baan ka soo cagaysa jiidaya, hadda dib baan ugu laabanaya maadaama baahida hooyooyinka ee aad u badatay, hooyooyinka ay yihiin dad mar walba daalan oo hurdo fiican helaynin, oo wallahi saddex waqti hataa cunto ma cunaan hooyooyinka, ciyaalkii bay iska hormaraan, naftooda ka hormarinayaan. Marka insha Allah farmashiyahaasayto aan Kenya ka furi doonaa ood ka heli doontiin vitamino aad iyo aad u wanaagsan oo xaggani Maraykanka idinkaga imaaday iyo wadamo kale insha Allah. Marka balanteena waa aniga iyo Nairobi iyo grand openingkii farmashiyaha. Alxamdulilah, aniga oo wato medical qualificationkeygii, because warqad la-aan magaalada ma mari karo.
Keena wada ma imaanaya, yani sanadka cusub ma imaanaysa?
Yes, sanadka cusub baa isku soo aadinaya maadaama hadda dhawaa soo laabtay, so hadda ma bixi karo.
Okay, maasha Allah.
Waan imanaya Ibrahim, waan imanaya habeenkaas, yaa lagu ilaawin, ma fahante? Fiyoore cas hor igu soo qaad. Nairobi, like wallahi, like mar hore bay igu dambeysay, like wallahi Africa sanadooyin badan badan ma tegin. Haddana waxaan imanayaa aniga oo idin wado guushii aan gaaray iyo wixii aan idinka maqnaa, idinka baa haddii idin siinaya. Wuxuu noqoni doonaa meesha ugu horeysay oo farmasho dumar ay ka heli karaan vitamin kasta ay u baahan yihiin. Ay garanaysaa hadday hurdo la-aan ku hayso, haddii anemic aad tahay, haddaa cuntisan tahay, haddaa daal badan tahay yaa.
Wallahi wax fiican waaye, wax aad u fiican waaye.
Marka waxaasa idin soo wadnaa insha Allah. Isoo dhaweeya markaan idin imaado insha Allah. Yaa kala su'aal qabaa?
Diyaar waaye.
Afnaan, Afnaay, adigana qof soo raaday oo Minneapolis ka soo baxayo.
Wallahi qof Minneapolis ka soo baxaya ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa qof ka soo baxaya Jarmalka oo ninkayga Jarmalka degan. Qof laakiin ka imaanayo Maraykan maba qofba kama aqaani Maraykan.
Wallahi ani baad ii taqaanaya. Waa aniga markaan Turkiga tegay, ma garanaysaa dadka, wallahi it's very funny. Horta aniga bulshada Soomaalida, hadda waddankaanan joogay, xitaa Minneapolis magaalada waan iska joogaa ma ahane, dad oo bulshada ma dhex galo, communityga ma dhex galo. Sababtay tahay waan barabi lahaaye, laakiin waktigii baa ii saamaxeen.
Masha Allah.
Marna waxaan ku mashquulsanahay iskool, marna shaqo, marna family, marna business baan ku mashquulsanahay. 12 saacadood un baanu haystaa. Marka ma dhex galo communityga Soomaalida. Marka maalin hore dad badan oo social mediahan ka yaqaano baa jiro Turkiga jooga, laakiin aqoon isuma lihin. Wallahi ani odaygay aad baan u cidloonay, inkasta asaga ma cidloonin because walaaladiis, ilma adeeradiis baa joogay, wiilal u haystay, laakiin wallahi aniga cidlo baan dareemay because gaba saaxiib ma haysanin oo meel aan aadi karo, like aniga baa wiilasha yani maanta dhan wiilasha iyo anagun baan ahayn iyo odaygaygi.
In meeqa joogtay? Intee laga joogtay?
Wallahi adiga vacation dhan waxaa ku maqnaa 3 bilooda wareegaya. Like Turkiga waxaa joogay, Turkiga intaan jooga oo badnayd because Turkiga mashiiqada baa kasoo qaadanayay.
Oo project xaggan aan ku samaynayno, qalabkaas baa soo qaadayay. So way nagu dheeraatay kambaniga alaabta ka dalbanay inay oo alaabtii on time na siiyaan. So adiga bil oo wax yar dhiman baa soo joogay Turkiga.
Maasha Allah, nasiib kumaana yeelan inaan ku aragno markaad joogtid.
Bal waxaa TikTokerka ba soo qabanayna. TikTokero, Soomaali maa tahay? Maxaa tahay? Bal noo sheeg.
Gabar waa umalaynaa.
TikTokero, Soomaali ma ku hadlaysaa? Wiil maa tahay? Gabar maa tahay? Mulka ka soo bax. Okay, qofkaan qof hadlayba ma aha. Waa tuuran hadda isku keen qaawiye ka waran afnaan ayaanta waa isku qaawiye. Waa isku keen qaawiye ambayad inta adkaa ya.
Dadka moogtaa way iska dhib badan yihiin. Qaaligiisaana isweydiinaya
Yes.
Skincare iyo waxaasna aa baratay. Waxaan ku weydiinayaa dadka oo skinkoodu qaleylka yahay iyo dadka skinkoodu saliidda yahay, yacni oil skinka iyo dry skinka, labadaa skin keebaa fiican ama keebaa dhib yar?
Wallaahi waxaa fiican oil skinka baa fiican. Sababtay tahay dadka oo dry skinka ah duqnimada hataa dhaqso laga dareemaa. Hadaa maqashid adiga wejiga wrinkleska maxaa keena? Qaleel baa keena. Madmadow maxaa keena? Qaleel baa keena. Dadka oil skinka ah maaragtay saliidda waa la kontrooli karaa. Waxaa kugu filan product saliidda oo subax walbo hal saabuun aa wejigaada ku maydid oo saliid subax walba wejigaaga kasoo baxdo, habeenii subax saabuun aa ku dhaqdida baa wejigaaga ku filan, ma garanaysa? Laakiin wejigaaga markuu qaleel yahay hoogaaga baa kacay.
Beenta maa.
Wallahi dry skinka war dhibaato oo dhan dry skin baa wato.
Marmar baa waxaa la tiraa waxba ha marsana, iska daa, markaasaa gas baa iga kaca. Ka waran gas caadi iga?
Haa, wejigaaga ma dhalaale. War hataa dadka dry skinka hataa makeupka markay marsadaan wuu qalqaleel, wuu qalqalijinaya wejigooda, maaragtay? Aniga hadda dry skin, aniga mara waxaa ahay combination dry iyo oily baa u dhexeeya. Saasay tahay balance baa ka dhigaa, balance baa ka dhigaa. Marna saliidda baa, saliidana waa iskala dhaqaa. Bismillah, aniga wax kala maba qabta bee. Inta oo dadka laayka qolalka mayka lagu qaadana intaa dhegta gashta baa wejigayga routine u sameynaya. Weligayga subaxay habeen routine la'aan ma seexan, xaarad ma qabi.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Saaki hataa foundation waxaad marsan aabee dhakhtarkii oo indhaha baanu lahayn, aniga aabee baa israacnay. Marka powder baa marsaday, suniyaha aniga mar walba suniyaha lipstick marsan, powder bis baa marsadaa, hoosna moisturizer, that's it. Foundationkaasa dadka mar walba ma marsado inaan aroos iyo xalfadaan aaday ma ahane.
Wacalaykum asalaam. Nin waalan Ilaahay nama waalo. Waxyaabaha qaar dadka iskaga qoranayaan ma oga. Kuwii way soo laabatay inantii markii Soomaalaha.
Kuwiine, kuwiine, hadda kula hadlayna afkaan muuska laga gal ruufiyaaye warkaaga ugu dhamaaday.
Fiiri, queenka daay maahan, queenka loo waaye gabadha sax kala u saarnaayeen.
Haa walaal, soo dhow. War gabdhihii TikToka dhan waa wada boqoray, aniga hataa wiil kusoo qortaa.
Soo qoro waa watay, maasha Allah. Wiilka soo qoro adigaaba kugu
War habeen wiil wiila live ku jira ma ogtahay? Markaasuu gabdho soo wada qabtay, saddex gabdhood kulli bigaar ku markaasuu wada ku.
Waa lagu baahan yahay. Maxaa ku shacbixin weysa qof dhan oo wax ka bartay skinkaas yahay, maasha Allah. Why not come out?
Kuwiinay horta xaggee naga soo salaamaysa?
Abbaay, America joogaa, waxaan joogaa gaar ahaan
Haa, deriska xalaasha miya?
Haa, waana qabsatay weligeena, maxaa see camal adi.
Walaalayaal, qaxwo baa soo shubanaya, soo bax, jikada baa aadaynaya.
Let's go. Soo taagnaana baa adiga.
Saaka waa dhafarsanaya, ma ogtahay?
Haye, ka kacay.
Balanta maaragtay, balamaha waxaa jeclahay subaxii. Aniga waxaa ahay morning person ahay.
Jeclahay balama subxi inaan tago. Aabbahay adduunka subxi u neceb yahay, aabbahay balanta subxi u neceb yahay. Marka saaka ilma asal qabaanay, aniga dee subax baa bartay inaan kaco.
Haye, qaxwadii iska ilowday.
Allah ku baxay qaxwadaasaa quraan ma shuban xitaa maaragtay waa
Horta ma ogtahay kuwiinay, qofka oo dadka subaxdii ah, morningka dadka ah, waa dadka uu ma ugu maxkartida badan leh. Ani aabaha baa isku weynaa, waxaan jeclahay 11 wixii ka dambeeya leen kala qaadaa. Ani waa necbahay kala qaadiyo waxaas.
Haddaad qiyaastaan maxaa saca u malaysaa inaan kaco shaqada u kaco?
Kalahaada horo, wallaahi beenkiisa inay anfacaysaa.
Kuwiinay gees maxaa tahay shaqada kacaani?
Wallaahi kalahaad waa igu fiicnay.
Meeqa saac ka sacdaa baa sharafe?
Bal geeskanaado adiga meeqay kula tahay inaa u kaco shaqada?
Shaqada if I guess waxa waaye 6 or 5.
Wallahi waa ciyaaraysaa. Haddii aan si shaqo u kici lahaa, alxamdulilah baa dhihi lahaa. Ma garanaysaa, 4 o'clock baa kacaa, 5 shalay baa saacadda inaa marsado.
That's why qof dhamaystir ma tahay.
Hadda waa 5. Ya.
That's why aan qurxoon tahay, ma ogido qof jiijiifa iyo lazy waaye abaaye.
Shan berina waxaa kacaa 4 o'clock. Markaas waxaa shaqeeya 5 to 5, 5 subaxnimo ilaa iyo 5 galabnimo baa shaqeeya 5 beri, Isniin ilaa iyo Jimco. Sabti Axadda waxaa shaqeeyaa subaxii 7, 8, saacadayaa soo shaqeeya 2, guriga baa iska imaadaa ama 1 o'clock haddaa u badan tahay 3 shaqada waa kasoo baxaa Sabti Axadda. Marmarka qaar hataa guriga ka dhex shaqeyn karaa Sabti Axadda.
Maasha Allah, sax.
Laakiin shanta beri oo kale 4 in the morning inaa kaco waayo. Laakiin habeenkii cishaa qolkeyga baa ku tukadaa, ma dhafro.
Haa, dhafar la'aan waa kaa muuqataa qofkii, waa la siroosaa, waa dhaqaa seexata.
Aniga maaniga ma dhafro. Markaa dadka arko war habeenkii sheeko baa idin sheeg, wallahi waa yaabaa. War dad oo Minnesota la jooga ma garanaysaaye oo habeenkii life intaan uga seexdo, subaxii 4 o'clock marka aan diyaarinayo qolalka, ma ogtahay, baa dhigaha gashanayaaye.
Sax.
Waxaa dad waxaa oga seexday 8 baa ilaahay hadda life ku jiro.
Abbaa waa arkay ani hadda.
Waxaa iga sii daran, aniga waxaa taaganahay, walaalo, aniga haddaan lacag u soo jeedaynin maba soo jeedi karaba.
Haa, waayo dadka
Dadkan mana la faygaraynayo, wayna soo jeedaan, ma garatay?
abbaa way dhiban yihiin, asaa daawo intay sii marsadaan iyo gaduud iyo foolxumo iyo haare iyo da ka muuqatay.
Rabaaye haa, markaasay daa ka hor imanaysaa, ma ogtahay?
Kuwiinay, soo jeedka uu badsado dhibaatoo dhanba soo jeedkay moogtahay markaad soo jeedka badsatid waa isbedelaysaa adiga dhan, dabeecadaadii, jismiga agi, kalarkaaga, everything
Haa wallahi.
Waxaa dhan kalarkaaga isbedelaayo, quruxdaa ka
isbedelayaan.
Waa xanaaqaysaa xataa maanta.
halaadayso, dabeecadda macaw dabeecadda xataa way kaa lumaysaa.
Yes, wallahi.
Haa, been maaha wallaahi.
Dhafarta u fiirso, u fiirso, wallahi dhafarta caafimaad ahaan uma fiicno, maskaxdaada uma fiicno. Dada waxaa jirta hadda maalinka seexdo. Aniga saaka waa ka lahay, si walba ceelkii dhulka taa isku yimaadaan naaf ma qaadanayo. Caawale marka aad maqribka, yani maqribka, aniga dadka waxaa nahay yani guriga dhan waxaa casheena like 5. Adiga gurigeena waxaa aragta, garanaysaa, weerar baa ka jiro 5 ilaa iyo 6, guriga dagaal baa ka jiro. Waa xilligii qof walbuu isdiyaarinayay, qof walbuu isku arkay, cid cid wacayso male, cid isla hadlayso male. Qof walba wuxuu rabaa inuu casheeyo, u qabaysto. Qof walba maqribka, salaada maqribka qolkiisa ku sugaya. Aabe hadduu, aniga hadda gooni baa u deganahay, like reerkeena lama degani, laakiin isku routine baan nahay.
Maasha Allah, mar dhow aroostay, waa kula socdaa maane.
Ha, deris baan nahay, walaashay, ani deris baan nahay, waa wada isu gelgeli karaa, wadada la isu goynina aniga walaashay. Marka aabe hataa qolkiisa laguma galeen. Aabe hadduu qolkiisa markuu casheeyo weyse qaato, uu qabaysto, yani qolkiisu ku sugaya. Maqribka iyo cisho qof walba qolkiisu galaya. Ciyaalka sidii oo kale qolalkooda galeen. Waxaa ku dhahay haddii nafta kaa baxaysa xitaa qof qolkaa kuusoo galaya male.
Qof walba, everybody qolkiisa.
Ilmahana mataqaanaaye, walaahi walaalada ciyaar badan ay leeyihin oo yariiriis ah. Haddii 5 la gaaro, ciyaalkaas cashada si oo loo qaban waayo, ayaga ku xasuusinayo, war naftaasi kuu galayaan, wallahi inaadan ka fadli karin. "We wanna take a shower, we wanna take a shower, give us dinner." Ilmihii nafta TikTok iska daa. Haddana wax macnada kusoo jeedaan.
Haa, iyo qabiil iyo wax fool. Anaga dhanaaba rash ka samaysan walaahi. Hadda aniga safraa aaday, Muqdishaa tegey. Waxaan ku dhawaa soola dadkii dhan aa dhahayaan dhahay, "I'm from Somalia." Markaa joogo qurbaha, alla baaya se u egyihiin, rafaadka ka muuqda, kuleelka, hurka, biyo macdaan miyaa, alla baaya, rafaadka adduunka soo arkay.
Maxay cabaayaan de qof haddana ani waxaaba la yaabay.
Maal jirta? Inumaan duraan isin badeera. Maal taate? Maal ta'e? Maaliin fudhatte? Beekama beekama. Maal taasisa godhama? Biyya baantama. Oo TikTok.
Inuu casheeyo sariirtiisa dhagadiisa loo kala gashay, nin walba telefoonkiisu ku mashquulsan, isku xataa ma fiirsano, isku wax interest maba lihinba.
Sax.
You know?
Everybody wuu kala jeesanaya, sax.
Haa, wax warsitinkeena waxaa ku dhahay maba yani wax fariisaba male, qof kasta waa daalana. Hadda dad oo 4 o'clock na kacaayo oo ma garanaysaa oo 7 beri shaqeeya, it's really hard.
Wallahi xanuun waaye.
Haa, so dadka walaahi qof walba oo farxun dhafar baa farxun.
Wallahi dhafar waa baa first walaa qofka dadka seexan 8 hours
Dhafar oo lacagna aadan ku samaynaynin.
Xanuun waaye somaan.
Walaa ani been kuu sheegaya, haddii la dhaho lacag hadda aniga on call baa ku shaqeeya oo manager ahay, laakiin marmar on call la dhihi karaa habeen shaqeey. Haddii la dhaho habeen shaqeeyana waan gelaya because lacag qaadanaa moogtahay. I know, like nafta waa dhibayaan, Red Bull caba, qaxwadeeda iska cabaya, collagenkeyga caba, waan galaa shaqada because lacag qaadanay.
Ku jirtaa, yes, lacag.
Laakiin dhafar oo
Free number.
Ani ma samayn karo. Hibaaq wuu kaa wareegsanaya, mar labaad baa kusoo qabtay.
Yaa wallahi.
Asalaamu calaykum.
Naga dabageey noo soo dir.
Calaykum Hibaaq, qadkaa kaa soo dhawo walaalo.
Waa dhawaa baa waa arkay, sorry, waa ana xamlina inuu caadi i yahay.
Haa, wuu kaa wareeganaya.
Ayaga macna.
Intay naga soo salaamaysa macaanta?
Aniga Maraykanka kula jooga. Adireer Maraykanaa taa maleyna.
Wallahi reer Maraykan ahay, ma garanaysaa, war dadka ani Afrika baa igu badan. Dadka Maraykanka ma is naqaano. War ibarta kuwiina bal isoo dhaweeya haddaa waxaa dhan magaalada ma soo gashay, wax igu soo dhaweeya ma arko.
Maya, maya, hadda kabacdina ka waaye.